Maanta waxaan u joognaa xalfad. Xalfadaas marka inkastoo adduunka xalfado badan ka jiraan, sida xalfadaha aroosyada, xalfadaha iskuullada, xalfadadu fara badan baa iska jiraan insha Allah. Marka waxaan dareemayaa marka xalfadan maanta way ka duwan tahay xalfadahaas. Waa xalfad aan ku weyneynayno kitaabka Ilaahay, waa xalfad aan ku weyneynayno diinta Ilaahay insha Allahu kariim, waa xalfad aan ku sagootinayno ilma ka qalinjabiyey Qur-aanka kariimka ah oo lagu siinayo shahaada insha Allah. Ilmahaasaan ku sagootinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo ilmahaas iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba. Mashruuca marka waqtiga waa iska yar dartiis, macallimiintana waa iska shaqaalaha howlahooda kale iska sii kala aadayaan, inaan soo fududaynaan rajaynayna Ilahay idinkiis. Marka waxaa noo furi doona wiil la yidhaahda Maxamed Deeq Shukri, isagaa Qur-aanka kariimka noogu furi doona insha Allah. Waxaan leeyahay marka Maxamed Deeq soo dhawaaw insha Allah.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh, allihiin isku kaan keenay goobtan aadka u barakaysan oo goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ka mid ah. Runtii taxfiidkan haddaan taagannahay, hadda ka hor ayaan soo ziyaarinay oon imaanay, isagoo xaaladda maanta uu ku sugan yahay oo indhaheennu ay hayaan xaalad ka duwan uu waxaa weeyaan ku sugnaa. Kolley waalidiinta qayb ka mid a inay joogeen baa la arkaa maalinkaan meesha dugsiga ka dambeeyay masaajidka u dhexeeya aan shirka ku waxaa weye ku samaysanaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan, Allaha axwaasha iyo xaaladaha kolba insaanka uu ku sugan yahay Allaha kala bedelo. Runtii maanta aad iyo aad bay indhaheennu u hayaan arday waxbaratay, waalidiin hayin oo diyaar ah oo waxaa weye ubadkooda wax la jecel diinta inay bartaan, Qur-aanka inay bartaan, sharciga islaamka inay wax ka ogaadaan, raalli ooga ah ciyaalkooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa weye taasi ku mahadsan. Intaa kadibna waalidiinta iyo macallimiinta iyo culummada garab taagan taxfiidkan oo kan ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xalfadahan oo kale waa xalfadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray inaan waxa weeyaan aan ku faraxno oon dhahno alxamdu lilaah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh, Allaha hirgeliyey inay ardaydaannadii iyo ubadkaannagii inay maanta qalin jebiyaan. Waxay ku qalin jebiyeenna ay tahay kitaabullaahi jalla jalaaluh, kitaabka Ilaahay, hadalka Ilaahay oo ay barteen. Dad baa maanta waxay xalfado u dhiganayaan oo ummadda iskugu yeedhayaan oo waxaa weeye la ajiibi, waxaa weye kalaam bashar, hadal bashar uu yidhi, buug uu bashar qoray oo la ebiyey oo la dhammeeyey ayay dadka qaarkood iskugu yeedhayaan xalfad. Yaa buug weliba qofka soo qoray uu yahay qof gaala inuu yahay ay dhici karto. Waa social study, saynis, buug ingiliisha, waxyaalahaas baa markaa maanta xalfad loo dhiganaya. Laakiin dadkan yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo doortay, markii loo fiiriyo magaalada weynankeeda, markii loo fiiriyo ama maahe meeshan goobtan aan degannahay oo hadda aan joogno weynankeeda markii loo fiiriyo maanta waan yarna. Laakiin goobaha hadda aan nii sheegayo waa iskuullahe, markaad tagto waxaad ku arkaysaa dhowr boqol oo qof ama waalidiin ah oo rag waxaw iskugu jiraan, oo dhallinyaro iskugu jiraan, oo hooyooyin iskugu jiraan, oo ay ka soo qaybgalayaan xalfadda noocaas. Waxay tacdiiminayaan oo weynaynayaanna maxaa weeye? Waa kalaam bashar. Way ku faraxsan yihiin, raalli bay oga yihiin dadkaasi bogay kalaamka basharkaa dadkii soo bartay, raalli bay oga yihiin. Idan laakiin annaga maanta waan ka duwannahay. Maanta waxaan tacdiiminayno weynaynayno waa kalaamullaahi jalla jalaaluh, waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay baa qiimo iyo qaaya nala leh, hadalka Ilaahay baa weyna nala leh, hadalka Ilaahay baan ku faraxsannahay ardaydan maanta bogeen. Walidaalika waa inaan ku celcelino alxamdu lilaah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta noo hirgeliyey inaan heerkani aan soo gaadhno, ardaydeenada ay soo gaadhaan, annagana Ilaahay subxaana waxaa weye subxaana wa tacaalana waafajiyey inaan ka soo qayb galno ayaan waxaa weye kun jeeri ugu xamdinaynaa, alxamdu lilah. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun.
Waxa weeye laiskugu yimaado oo lagu farxo waxaa kow ka ah Qur'aanka, kow ka ah Qur'aanka, siday mufasiriintu ay leeyihiin Qur'aanka kow ka ah. Idan faraxani markaa maantaan iskugu imaanay oo waxaa weeye hooyooyinka waxaa weeyaan maaragtay u yimaadeen oo culummada ay u yimaadeen oo dhallinyarta ay u yimaadeen, waxaa weeye kalaamullaahi jala jalaaluhu inaan weynay, waxaa marka maaragtay weynayna weeye. Waxaan ku weynaynaynaa alxamdu lilah, waxaan ku weynaynaynaa subxaana Allah, waxaan ku weynaynaynaa haddii waxaa weeye ilmaha haddayna cajab geliyaan, yaa waxaan leenahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa weeyaan mahad iskale, alxamdulilah baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ardayda in loo duceeyo, in la dhiirigeliyo, waalidiinta inay garab istaagaan. Taxfiidkani waa taxfiid aad u weyn, waa taxfiid yar maaha, taxfiid yar maaha. Walidaalika waalidiinta taxfiidkan ilmahooda u dhigtaan waxaan leeyahay war taxfiidkani garab istaaga. Diinta maanta cid dhaqaala ku bixisa ma leh. Cidda la rabo maanta inay u noqoto dowlad waa intiinan hor fadhido waa. Cidda la rabo maanta inay u fikirto waa intiinan waa. Cidda la rabo maanta inay takhdiid u dejiso iyo horumar waa intiinan waa. Waxaa weeyaan wax maanta u maqan diinta islaamka ma leh. Hadduu masaajid yahay, hadduu dugsi yahay, hadduu taxfiid yahay, hadduu yahay macad, hadduu yahay, hadday madaraso tahay, maanta wax u maqan ma jiro. Cidda u maqan waa Ilaahigii waxaa weeyaan jala jalaaluhu raalliga ka ah goobahaasi iyo waxaa weeyaan dadkan maanta goobtan soo xaadiray iyo cidda la midka ah. Idan waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, war nin walba goobtaadan noolayso. Cid laga xiga meeshan ma leh, cid gooni ule ma jiro, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Waa goob waxaa weeyaan bulshadu ay leedahay. Idan waxaa la rabaa waxaad heli karto sadaqa ah inaad tidhaahdo macalin jiingadan baan ku darsaday meesha kaga dheji, macalin kunkan shilin bal dabool, macalin waxaa weeye markaa waxaasi qod oo waxaa marka maarata musquul ilmaha u qod. Waxaa la rabaa dugsiga in laga warqabo. Markii lagu yeedho oo baahida laguu sheego keliya inaad soo baraarugto ma ah, waa inaad ka warqabtaa loo baahay. Waxaa kale oo la rabaa in la tambiihiyo war macallimiinta. Soo ma ogidiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaya inuu yidhi waxa ugu khayr badan adduunyadan waxaa weeye ka wax baran oo khayrka baran iyo ka khayrka ummadda bari. Khayr marka yaa ugu weyn? Qur-aanka ugu weyn. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa khayr la yidhahda waxa ugu weyna waa Qur'aan, kalaamullahi baa ugu weyn. Kownkan adduunka maanta aan ku suganay kalaamullahi wax ka qiimo badan ma leh. Idan waxaa loo baahan yahay war kalaamullaahi in qiimo loo yeelo. Meesha maanta annaga waxaa weeyaan xagga waalidiintan dhaliil fara badan ayaa jirto. Macallimiinta markay isku yimaadaan oo sheekaystaan yaa waxay ka warqabaan oo waxaa weeyaan ay og yihiin ilmahooda iskuullaha u dhigto xaaladda ay ku sugan yihiin. Uniform haddii loo baahan yahay waa afka hore, haddii kaba baabuuga loo baahan yahay waa afka hore, haddii loo baahan yahay waxaa weye buug waa afka hore, haddii loo baahan yahay buug 1000 shilin la siiyo suuqa iyo buugshoobyaasha in laga soo iibiyo waa afka hore. Laakiin dugsiga hadduu yidhaahdo cunugii hooye waxaan u baahanay buug baan u baahanay, 2 bilood kadib way karaahisan maamadii. Saasi ma aha. War waxaa loo baahan yahay maanta qofka muslimkaa inuu qiiroodo. War maxaad muslim u tahay? Waxaad muslim u tahay meeshaad u intisaabsanaysay inay ka qurux badan tahay oo ka wanaagsan tahay oo ka qaaya dheer tahay oo ka qiimo badan tahay meelaha kale, goobaha kale. Idan hadalkayga waa dheeraaday. Waalidiinta marka waxaan leeyahay war macallimiintana garab dabacsan ha naga helaan goobaha diimaha, waxaa weeye diintana kor ha loo qaado. Wahada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا دائما وكفى، حمدا كثيرا فكم أعطى وكم لطفا. الحمد لله أوجد الكائنات من عدم وإنشاها، وعلم جهر كل نفس ونجواها، وقال قد أفلح من زكاها، وبعدها قد خاب من دساها. وهو الذي بفضله سواها، ومن صنوف جوده حباها. نحمده على نعم أولاها ووالاها، لو عدها العاد ما أحصاها. حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا تباركا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يحبها ويرضاها. وأرجو أن نلقى الله بها جميعا معتقدين لمعناها عاملين بمقتضاها.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير البرية وأتقاها وأظهرها وأنقاها. تركنا على البيضاء ليلها كنهارها، صلى عليه ربنا وسلم ما استقبلت أودية غيث السماء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أما بعد، إن فهم القرآن وتدبره مواهد من الكريم الوهاب تعطيها لمن صدق في طلبها وسلك الأسباب الموصلة إليها بجد واجتهاد. أما المتكئ على أريكته المشتغل بشهوته الدنيا ويريد فهم القرآن فهيهات هيهات ولو تمنى على الله الأماني. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن يهدي إتباعه للحق ويهدي شفيعا لصاحبه يوم القيامة. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدى إلى صراط مستقيم. أما هدايته للحق والصواب في كل الأمور فقد قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وصلى الله على سيدنا محمد.
سلمني قبل أن أسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي الكريم؟
بخير والحمد لله.
كيف ترى أن أسألك بعض الأسئلة عن أحوال العقيدة؟
مراتب الدين وهي
مراتب الدين.
مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان.
كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام وهي خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت إن استطعت إليه سبيلا.
أحسنت يا أخي. كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى.
ما هو ركن الإحسان؟
هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
جزاك الله خيرا.
شكرا يا أخي.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalaha meesha joogo, naftaydii iyo naftiinibu waxaan ku buraarujinayaa Rabbi subxaana wa tacaala inaan ka cabsano. Tan labaad, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale horta mar walba iyo goob walba oo la joogo. Meeshaan aan joogno Rabbi subxaana wa tacaala baan suukaan keenay, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Waa meel ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo aan dhalnay lagu sugootinayo, intaasoo sano ay qur-aankii soo baranayeen, qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala u fudusaayay ay xifdiyeen, shahaado lagu guddoonsiinayo waaye. Marka waa meelaha ugu fiican baana ka mid tahay. Rabbi subxaana wa tacaala baan ugu mahadinaynaa, isaga ayaana keenay, awood taanada kuma aan imaanin. Alxamdulilahi baan leenahay. Madda labaad, meeshan waa meel barakaysan oo lagu baranayo diinteena islaamka ah. Waxaan leeyahay waalidiinta ay meesha ay joogaan, khaasatan kuwa hadda ilmahooda ay shahaadada qaadanayaan iyo ku kale ay insha allahu mar dambe ay qaadan doonaanba, waxaa la rabaa in aad macallimiinta garab istaagtaan. Arday xaqiiqdii haddii la fiiriyo, macallin wax ma baro, wax baro inkastee waafajin Rabbi subxaana wa tacaala mar walba wax lagu barto waa waalid. Ardayga haddii waalidkiisa aan fiicnayn wax ma baranayo. Arday macallimiinta in laga warhaayo iyo ilmaha sidii ay isku yihiin. Cunugaada waxaa fiirinaysaa waalidka ah, adagoo waalid ah, macalinka iyo ardayga intii ay kala joogaan. Haddii aad aragto waalidka adagoo ilmihii oo jecel macalinkiisa, waa alxamdulilah, Ilaahay ku mahadi, sii daba soo. Haddii aad aragto ilmihii oo macalinka ka cararayana, haddii cilmaha ay waxaa la rabaa inaad wax ka bedeshid. 80% waxaa dhahaan ilmaha waxbarashadooda waalidka saaran tahay, 20-ka kale baa laga rabaa ardayga iyo macalinka in ay keenaan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay hor u sii socda, sii dadaala. Ilmahan yaryar oo hadda qur-aanka ay xifdinayeenna, haddee qur-aanka wuu barteen intii la dhaho yaa faraha laga qaadin oo ha la geeyo goobaha ay madaaris ama macaahidda ay lagu barto diinta islaamka ha la geeyo oo hor u sii socda. Cunuga haddii la dhaho qur-aankii wuu xifdiyey, 2 maalin ama bil, 2 bilood haddii aad usii sugdo, waxaa arkaysaa isaga oo duurka galay oo gacantaadaba ka baxay. Marka ilmaha insha Allah waxaan leeyahay ha lagu ay wado waxbarashadii. Intaasoo sano ayaa soo qaribayseen. Rabbi subxaana watacaala maanta meel fiican baa joogtaan. Ilmihiina waxaa xifdiyeen kalaamka Allah, waana waxa ugu fiican oo la xifdiyo waayaana kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxa ka fiican oo la barto ma jiraan. Marka Rabbi subxaana watacaala ku mahadiya mar walba, haddana sii daba taaganaada ilmihii waxbarashadoodana hor usii wada, si macnaa hadhow ay u nagdaan cilmo mustaqbal leh oo wanaagsan, adduunya aakharaba ay anfaco. Midda labaad, waalidiinta hal qodob baan leeyahay ay dugsiga joogo. Dugsiga waa meesha keli ah diintaanada ay ku baranayno waay. Diinta islaamka waa meesha keli ah aan ku baranayno ilmaha anaga yaryar iyo mataanaga weynba. Waalidiinta naftigooda waxaa la rabaa waqti yar haddii ay hala koraan, saacad ama nus saaca, inay ay ayaga naftigooda diinta ay bartaan oo ay qaataan. Kii qur-aanka garanaya naftigiisa iska muraajacaysado. Ilmaha yaryar naftooda dhiirigelina u naganaysaa. Markii ay arko adiga oo kutub wato dugsiga imaanayo, ay ashar qaadanayo, cunuga wuu sii dadaalayaa, dhiirigelin baa u naganaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay ilmaha lala socdo, macallimiintana lala shaqeeyo, horna usii socda ayaan leeyahay. Midda kale, hal ogaada, meeshaan haddii la dhaho dhaqaale, dhaqaale la'aan horta ma soonayso dugsigu. Dugsigu waxa ku socdo waa dhaqaale. Dhaqaalaha yaa laga rabaa? Anta waalidiinta baa laga rabaa, liannahu hay-ad islaam ah oo dugsiyaha dhaqaale ku bixinayso ma jirto, dowlad islaam ah oo dhaqaale ku bixinaysana ma jirto. Dowladdii meesha ay lacagta ku bixin lahayday, dhaqaalaha ku bixin lahayday, hay-addii kulli waa adi, adaga waalidka waayaan khaasatan. Marka intii kale kulley muslim ah oo loo sheego wuu ka qayb qaadanayaan, laakiin isku day in adiga aad ay dad talaba aad ka kaafsanto oo meeshaas ay aad ku dadaaso, wax alla wixii dhaqaale oo Ilaahay ku siiyeyna aad ku bixidid. Xaqiiqdii haddii la fiiriyo, nin walba guri baa degan yahay oo saa ka soo toosay, gurigiisa wuu qurxsan yahay.
I would like to commence in the name of Allah, the most compassionate and the most merciful, the giver and the taker of life. After that, I am greeting all of you, gentlemen, ladies, sisters, brothers, honorable guests, hostess, audience, spectators, different kinds of a society, and also my best teacher, Ibrahim Khalif Gedi, who teaches me the Holy Quran correctly and perfectly. I am greeting you, the best and the most precious greeting in the world. That peace of Allah be upon you. I am very glad to stand in front of this beautiful and attractive face. I don't want to prolong my speech, but first, thanks for you listening and your precious time you give us. So listen, listen to me, all of you. Importance of the Quran. The Quran has a significant place in the Muslim has hold under their hearts. Daily recitation of the Quran, parts of Surah of the Quran are essential, but parts of the Muslim prayer, other than prayer, many Muslims recitate parts of the Quran daily, daily to refresh their spirit of the Iman. The teaching of the Quran and the Hadith in social, economic, political relation, humanitarian and spiritual aspects of life. That's end of my points. Good morning, everybody. Assalamu alaikum.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، الذنب يطفئ جدوة الأذهان.
وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني. لا تنقضي عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والرغوان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالأصل يروي ذلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالوان. مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم الريان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، وكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي رتل، فأنت المؤمن الرباني. بل أنت خير الناس، فقال المصطفى بحديثه المروج عن عثمان: يا رب عفوا إن أسأت فإنني عبد ضعيف يا إلهي فاني، ولئن أصبت فمنك وحدك خالقي أنت الكريم واسع الغفران.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا طه الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أصغى يا أسقناتي مهذا إذل أولا وآخرا أمين سورة محفل كان أما حفلة إننا نسوق إيمانه أيضا الله قد تشنها الله سبحانه وتعالى كتاب كيس قرآن كي كلام رب العالمين سيدي لغو سرسين لها. Intaana hadalka gudagelin nafteeda tiina waxaan u dardaarmahay Alla subxaanahu wa tacaala ka dhowrsashadiisa iyo ka baqiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in laga dhowrsadaa oo laga baqa had iyo goor. Dhowrsashadaas waxay keenaysaa Alla subxaanahu wa tacaala aad ka dhowrsanayso ama aad ka baqayso inuu arsaaqada ku waasiciyaa. Wax walbo wanaag aad damacsan tahay cilmiga uu ka mid yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuu furaa. Waa dardaaranadii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey ummadihii naga horreeyey annagaba. Alla wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ummadihii idinka horreeyey ahlu kitaabka idinka waxaan idin dardaarnay Alla subxaanahu wa tacaala in laga dhowrsado laga baqo. Intaa ka gadaal maxfalka ama xafladan dadka isugu imaaday marka koowaad waa inay niyadda geliyaan in ajrikooda Alla subxaanahu wa tacaala inuusan dayaceen waa hadday niyadda ku qabsadaan. Sababtoo meeshaan isugu nimid isuguma aanan imaanin barnaamijyo kale adduunya anagoo ka tashanayn, waxaan isugu imid Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa sidii lagu sarraysiin lahaa. Marka koowaad ajri xisaabsada. Intaa ka gadaal dhowr qodob baan taaban rabaa hadduu Alla maya dhihin. Waa marka koowaad oo ardayda ka qalinjibisay taxfiidka maanta inay sameeyaan muwaasala cilmiya, cilmiga inay sii xiriiriyaan oo sii wadaan. Cilmiga waa min almahdi ila allaxdi. Mahdiga laga soo bilaabo cuniga markuu dhasho ilaa laga gaara laxadka laga gelinhayo, cilmiga waa socon hayaa. Culammadu waxay odhan jireen waxaa weeyaan walinsaanu yabqaa taaliban tiwaala xayaatihi. Qofka insaanka ahi weligii iyo allihii waa un arday, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof walboo cilmi leh waxaa un ka sarreeya qof kale waxaa weeye cilmi leh. Ko markaad aragtaa maanta inuu cilmi leeyahay, waxaad arkaysaa mid kale oo ka cilmi sarreeyo. Alle subxaanahu wa tacaala min sunanihi alkowniya ayay ka mid tahay. Marka ardayda waxaan u dardaarmahayaa cilmiga inay sii xiriiriyaan, ay wadaana macaahidda ay tagaan, madaarista diinta lagu dhiga inay tagaan ayaa marka koowaad u dardaarmahayaa. Waa marka labaad waxaad barateen waa diinta Alle subxaanahu wa tacaala ku camalfala. Culimmada waxay odhan jireen hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmiga wuxuu soo telefoon garaacay ama uu soo wacay waxaa weeye camalkii. Hadduu qofka waxaa weeye camalka qofka hadduu la yimaado diinta Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaqmo, wixii la barayna uu ku dhaqmaa, waxaa weeyaan fabihi wa nicma, sida loo baahnaa wey. Hadduu waxaa weeyaan cilmiga lagu camalfali waayana dee waa dhaqaaqhayaa cilmigii, cilmi aan cilmi camal lahayn waxa uu yahay ma lahan. Kataana ku dadaala. Waa marka saddexaadoo waalidiinta ha loo samafalo, salaadaha ha lagu dadaalo, acmaasha wanaagsan ha la sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aad ha loo barto, ha lagu dhaqmo. Intaa ka gadaal waxaan dardaaran siinahayaa waalidiinta.
Waalidiinta marka koowaad waxaan leeyahay, ilmihiina waxaa ku tarbiyeysaan aadaabta iyo qiyamka akhlaaqda islaamka ah ha lagu tarbiyeeyo. Kulamaa cunigaaga uu noqdaa mid diinta Alle subxaanahu wa tacaala baranhayo, aadaabta aad ka saxaysaa, akhlaaqda aad ka dhisaysaa, wuxuu noqonhayaa midku anfaca adduun iyo aakharaba. Imaam Anas ibni Maalik raxmatullaahi tacaala calayh ayaa wuxuu leeyahay, hooyaday aroortii way soo dhaqaajin jirtay intaan la gaarin salaada subax, intaan la gaarin bannaanka keen jirtay. Markaasaa madax waxay ugu duubi jirtay camaamad aad u weyn. Wa kaanat tucamimuni buu yidhi, waxay cimaamad igu madax igu saas igu laabi jirtay. Kadib bannaanka istaajin jirtay inta waxaa dadka ay ka soo baxayaan, ilaan sababtoo cuniga waa 9 jir, aad buu u yar yahay. Intay dadka salaadaas waxay ka soo baxayaan bay la sugaysaa. Markaasaa u dardaarmi jirtay, waxay odhan jirtay, waxaad aaddaa Sheekh Rabiica, aad Sheekh Rabiica, markaad aadana waxaad ka soo qaadataa khud aadaabah qabla cilmah, waxaad ka soo qaadaa ama aad ka soo barataa aadaabtiisa ka hor intaadan ka soo baranin cilmigiisa. Waalidkaas buu ahaan jiray cinda salaf raxmatullaahi tacaala calayhim. Waalidka cunigaaga waa inaad ku dadaashaa aadaabtiisa. Waxay ku oran jirtay, bax, waxaa weye macallinkaaga iyo sheekhaaga Rabiica ah, waxaa weeyaan aadaabta ka soo qaado oo aadaabta ka soo baro ka hor inta aadan ka soo baran cilmigiisa. Waa marka labaadoo waxaa weeyaan salafka qaar ka mid waxay odhan jireen, waxaa weeyaan waxaaban ka shakisanahaba inuu aadaabta ama adabka la baranhayo inayba noqoto cilmiga marka saddex meelood meel marka loo qaybiyo meel ka mid inay noqotaa laga yaabaa. Ilmaha lagula dadaalo aadaabta iyo akhlaaqda islaamka ee saamiyada ah in lagula dadaalaa. Waa midda labaadoo ilmaha ha lagula dadaalo salaada inay tukadaan, masaajidda in la geeyaa, masaajidda in lagu xadiriyaa, waxaa weeye lagu xisaabiyaa cunigaaga soo tukaday iyo midka aanan soo tukanin waa inaad kala ogaataa. Waxyaabaha waxaa weeyaan maxfal hore aan ka sheegay, xaflad hore aan ka sheegay, waxaa ka mid ah qisa aan qadka ka akhriyey. Waalid waxaa waalidiinta ka mid ah ayaa habeen habeenada ka mid yimid ciddiisii, waa waalidka, waa aabbihii. Markaasaa wuxuu cidda ugu yimid ilmihii yaraa oo jiftay oo seexday. Markaasaa wuxuu weydiiyey hooyadii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waxaa weeyaan ilmaha salaada miyay tukadeen? Markaasaa waxay ku tiri, mayow, cunnada umaanan hagaajin, casho maanan hayninu, ilmaha way seexdeen. Soo kici buu yidhi, war ilmaha cunto uma haya, soo kicin bay ku tiri. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniga waxaa la i weydiiyey salaadooda, la i weydiiyey salaadooda dushooda la isaaray, arsaaqadoodana Allah gacanta kastay subxaanahu wa tacaala, asaa dusha saartaye. Ilmaha waxaa weeye cunnada usoo kici ee salaada usoo kici. Allah qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, amar ehelkaaga, waxaad amartaa oo fartaa salaada amar, wixii arsaaqada ku weydiin mahayno, arsaaqada annaga u haynaaye. Wuu soo kiciyey ilmihii, way tukadeen. Isla markiiba albaabka waxaa ku soo gargaraacay nin wada waxaa weeye miis raashin ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, raashinka maxaad u wadaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, caawa waxaa ii ballansanaa waxaa weeyaan dadka magaalada dadka ugu sarreeya mid ka mid ay ballansanaa. Ninka asaga markuu cidda u yimid, waxaana waxaa waye bikulli maa tashtahi alanfus, wax walbo nafta ay jeceshahay cunno ah, hilib hadduu noqdo, khudaar hadday noqoto, waxaa waye fruutski iyo fawaakih hadday noqdaanba waa u diyaariyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, mas'alay ka wada doodeen, mas'alay isku qabsadeen. Ninkii waxaa weye ogaaska ahaa waa xanaaqay, sayidka ahaa, ninkii sayidka ahaa aad buu u xanaaqay. Markaasaa wuxuu ku dhaartay, ballan ku galay inuusan cunnada ayada ahi uusan afka saarin. Anna cunnada umaanan baahnayn buu yidhi. Marka Alla ballan waxaan kula galay cunnada meeshii lugaha ay geeyaan inaan geeyo. Kadibna waxaa Alla subxana wa tacala u qaday in albaabkaas soo istaago. Lidaalika waad arkaysaan wixii arsaaqada adiga ha ka baqin, ilmahaga waxaad amartaa salaada, amar salaada kula dadaal, diinta Alla subxana wa tacaala ay baran hayaanna inay ku camal falaan kula dadaal, aadaabtaa saameedana ha lagula dadaalo. Intaa ka gadaal hadalka waan dheereeyey. Xafladana waxaa ugu khayr badan hadal marka laga jeediya tan gaabata macno weyna kutusa. Carabta waxay yidhahdaan, khayru lkalaami maa qalla wadalla wajalla walam yumilla. Waxaan idin dardaarmahayaa waalidiinta. Waxaad ogsoontihiin magaalada hadda aan joogno qaxootiga ah waxaa aad ugu badan waxaa weeyaan iskoolaadkii iyo meelihii maadiga lagu baran hayay. Waxaa aad iyo aad u yar meelaha diinta Alle subxana wa tacala lagu barto, hadday noqdaana taxfiidyaal iyo hadday noqdaan macaahid iyo hadday noqdaan madaaris intaba. Waxaad ogsoon tihiin, walwaaqicu khayru shaahid, waaqica markhaati idin ah, waxa ummaddan waxaa weeyaan nafcigooda keenay oo nafci iyo waxtar laga helay waa un dadkii madaarista iyo macaahidda dhiganaya wey. Intii iskoolaadka dhigan waa ujeedaano, wakaa dadka duurka ku jira wey, waa dadka qaadka cunahayo, waa dadka mukhaadaraadka isticmaalahayo. Midka ugu fiican hadduu iskool barahayo ama macallin u yahana wuxuu qaadan hayaa 8,000 iyo 9,000 buu qaadan hayaa. Qaxootiga maciishada meesha maraysana waad la socotaan. Wadad yahow laguma helo maadiga la baranhayo Iyo waxaa weeyaan cilmilmaadiga la baranayo laguma helaa manfaca, laguma helaa manfaca adduunya laguma helo, manfaca aakhira laguma helo. War waxaad ku liibaanaysaan manfaco adduunyo iyo manfaco aakhira aad ku helaysaan waa kitaabka Allah subxana wa tacala inaad barataan, inaad ilmihiina aad bartaan, macaahidda inaad geysaan, madaarista inaad geysaan. Manfaco adduunyo iyo tan aakhira aad ku helaysaan. Qofka wuxuu raadiyaa markuu adduunyada joogo kolley wuxuu ku noolaan lahaa iyo maciishadaas iyo waxa meesha ula jaan qaado. Waxaad ku helaysaa waa kitaabka Alle subxana wa tacaala. Qofka qur'aanka keli barta hadda magaalada aan joognaa, hadduusan diin kale ku darsanin, macallin qur'aan hadduu noqdaa oo diintii kale culumtii diini uu sii baranin, oo macallinka ugu yar wuxuu qaadanhaya 20,000 buu qaadanhayaa. Waad garanaysaa nin 2 sana qur'aan ku soo bartay 20,000 qaadanhayo iyo mid 12 sana ka badanba iskuulku bixinhayay, laga yaabaa inuu baagamundo yahay ama mukhaadaraad inuu isticmaalahayo, ama 9,000 iyo 8,000 bishii usoo dhacayso, isku mid ma ahan. Alle subxaana wa tacaala muusan simin qofka diinta Alla subxana wa tacaala baranhayo iyo midka maadiga baranhayo. War waalidiinay, ilmihiina diinta hala baro. Waalidiinay, ilmaha diinta hala baro, macaahidda ha la geeyo. Wabittaali ha looga dambeeyo macallimiinta aad u keentaan ilmaha qur'aanka idiin baray, ayaga ooga hara inay macaahidda idiin geeyaan. Waxaa dhibaato aad u macallimiinta lagu hayaa macallinkii cuniga soo tarbiyeynaya, ku soo rafaaday, 2 sana iyo 3 sana soo geliyey, alifka ooga soo bilaabay, Albaqra u dhameeyey. Waxaa waye markuu machad u geen rabo qofka, waxaa la yidhi qofka beerta markuu fashaa waxaa waye soo baxda aad buu u farxad badan yahay. Wuxuu kasii farxad badan yahay markay beerta ma aragtaay ay bislaataa ama ma aragtaay aad u soo baxdaa. Wuxuu kasii farxad badan yahay markuu beerta u goostaa. Macallinkii beerta abuurtay waxaa weeyaan rabay inuu goostaa, machad inuu geeyaa, u arkaa ardayga uu asaga qur'aanka u bilaabay inuu machad ka soo baxaa, masaajidii khudbada ka akhrinhayo, ummadda waxaa weeye ay intifaacsadaan macallinkii doonahayay ayaa maalinkii machad u geeyaa ama cuniga masiirkiisa uu ka talin rabaa. Waxaa u imaanahaya waalid, wuxuu oranaya: "Cunigayga qur'aanka hadduu bartay maadi baan geenhayaa." Waxaa dhacdaa in maxaa weeyaan dadka dariska markay yihiin qaar ka mid inay geeyaan macaahidii, qaar ka mid inay geystaan iskuulkii. Markaasaa waxaa arkaya cunugii kii macadka la geeyey ilaa arood subax baa la galahayaayo, qur'aankii asagoo loo muraajiciya, qur'aankii aanan ka fakarin, oo ay usii dheer tahay inuu masaajidii ka khudbaynahayo, khudbada uu jeedinhayo, culumta diiniga u haya. Kii kaleetana waxaad arkaya 3 sano ama 2 sano kadib cunugii qur'aanka inuu iloobo, jeegadii uu saarto, mukhaadaraad, markaasaa waalidka uu soo cararhaya: "War macallin, waan qaldamaya, macadka iige." Waxay ku taraysaa nadaamada iyo shallaytanka waxaa weye ma horeysa, way dambaysaa. Hal iska ilaaliyo intaa shallaytan lahayd. Macallinka, culummada waxay yidhahdaan: "Abul ifaada khayru min abilwilaada." Aabbaha wax faa'iideynahaya ayaa wuxuu ka khayr roon yahay ama ka khayr badan yahay aabbaha wax dhalay. Sababtu maxay tahay? Aabbaha wax dhalay wuu dhalay cuniga, wuxuu ilaalinhayaa ama uu ku dadaalahayaa waxaa weeye jismigiisuu ku dadaalahayaa, jirkiisuu ku dadaalahayaa. Ama aabul ifaada, macallimka, waa mid ku dadaalahaya cuniga qalbigiisa iyo ruuxdiisa inuu dhisa, mustaqbalkiisana uu dhisahaya. Lidaalika dardaaranka idin siina waxay tahay kitaabka Rabbiga gacanta midig aan ku qabanno. Ilmaha maanta qalinjibiyey macaahidda ha la geeya, madaarista ha la geeya, haddii aad doonayso manfaco adduunyo iyo manfaco aakhara. Haddii kolley waxaa weeye hadalka marka la sheegay waxaa fiican kiisa khayrka, kiisa wanaagsanna in la qaataa, kiisa waxaa weeye xunna in laga tagaa. Allah subxaanahu wa tacaala aad buu u ammaanay kuwa markay hadalka maqlaan kiisa sana qaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Dhammaantana kuwa Allah naga dhigo. Hadalka waan badiyey. Waxaa weeye hada wabillahi towfiiq, wa aakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Salamu iwe juu yenu mwalimu, mwanafunzi, wageni, mwenyekiti, wazazi, hamjambo. Ningependa kwa salamu bora kuliko salamu yetu dunia ambayo ni assalamu alaikum. Ninamshukuru Mola aliyetupa pumzi na kupumua, rehemu na amani ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake. Mungu akitujalia, leo nitaka kuguza maudhui kuhusu umuhimu wa Qur'ani. Ningependa mnikopeshi masikio yenu. Imepokelea kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Rasulullah wa Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, Mungu anao watu wake kati ya mwanadamu. Wamemuuliza, ya Rasuli wa Allah, ni nani hayo? Akasema, hayo ni watu wa Qur'ani. Na nani watu hayo? Akasema, hao ni watu wa Qur'ani. Na nani watu wa Mungu? Watu ule wake.
Umepokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, mbora yenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani kisha akafundisha. Asanteni sana.
فؤادك الأيام فات وتنحك جسمك الساعات نختا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا قدر أبدت طلاقها الأكياس بت كلام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت تكندى أنت مخدوع وحتى متى لا ترعي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو أقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفع ما دمت حيا ويبقى ذكر لك إن ذابت هو العبد المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف العمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت ولو قد ذقت من حلواه طعما لا ترتد التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Allahu akbar.
الأيام فاتا وتنحك جسمك الساعات نختا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا قدر أبدت طلاقها الأكياس بت كلام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت تكندى أنت مخدوع وحتى متى لا ترعي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو أقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفع ما دمت حيا ويبقى ذكر لك إن ذابت هو العبد المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف العمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت ولو قد ذقت من حلواه طعما لا ترتد التعلم واجتهدت ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Allahu akbar.
U mahad celinayaa waalidiinta iyo culummada iyo marti sharafkana soo ajiibay oo wakhtigoodana soo huray. Intaa kadib waxaana ku salaamaya insha Allah idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ثانيا الحمد لله، الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا. ثالثا أوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, tayditiin waxaan isku baraarujinayaa in Ilaah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Raabican, waxaan isku daarmaynaa sabarka. Ilaah subxaana wa tacaala diinta markay ka shaqaynayso waa in macnaha loo sabro, loo dulqaato waxyaaba fara badan oo carqada arkaysa.
Saas darteed in khayrka aan ku sabarno intaan ku guda jirno. Khaamisan, waxaan isku daarmaynaa camalka aan qabanayno Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis inaan u qabanno, ikhlaas uu naga noqto. Sida waa camal ikhlaas la'aan ma shaqaynayo. Camalka haddii ikhlaas uu lahayn wuxuu sheegaya ma lahan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis inaan ikhlaas ay naga noqoto diinta waxa alla waxaan qabanayna insha Allah. Ka kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii sharafta leh oo markaskan maanta meesha uu taagan yahay, meesha uu marayo, Ilaahay ka soke ayagu ayaa nagala qayb qaatay, mar kastana la garab taagnaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa culummada inoo imaatay oo waqtigana siisay, maasha Allah, iyaguna waa unu mahad celinaynaa sida macnaha inoo soo ajiibeen. Waxaan kale u mahad celinayaa ardaydii oo kitaabka Ilahi u taagnaa mar kasta diyaarinaysay, u sabray. Insha Allah ilahi waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ka siiyo oo kuwii bartay ku dhaqme oo dad sii gaarsiiyey daaci diimeed inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Kulligaana kuwii macnaa diinta islaamka wax u qabtay oo Ilaahi subxaana wa tacaala camalkay qabaneen kuwii camalkooda aqba Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Intaa kadib waan barnaamijka waan ku dheeraanay, dad badan laga yaabo inuu arrimo lahaa, waa naga raali ahaanaysaan. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز